Qisadan runtii waa qiso wax badan aad ka faa'iidi doontaan, xaasidnimada dhibkay leedahayna aad ka baran doonto, cafinta qiimaha ay leedahayna aad ka ogaan doontaan. Haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareey asxaabtaada, like-gaagana waa noo dhiirigelin. Asxaabta qiimaha badan Hiigsi ku xiran, aad u mahadsantihiin. Gaarsiiya asxaabtiina, like-giina mar walba waa noo dhiirigelin. Qisadan waxa ay la soo wadaagtay gabar ku nool Yemen. Waxay lahahdaa, waxaan ku dhashay Soomaaliya, khaasatan Baydhabo. Anigoo yar ayaa aabahay iyo hooyaday geeriyoodeen. Walaashay iga weyn ee markaa la qabay xaafadeeda ayaa la ii soo wareejiyey. Walaalkay iga weyn wuxuu ku maqnaa Sacuudi. Inkastoo aanan garanaynin wiil ila dhashay uu Sacuudi jiro, waan ogaa. Guriga waxaan ku noolaa walaashay. Xaqiiqdii da ahaan markaan soo gaaray 10 sano, weligay la ima geenin iskool iyo dugsi midnaba. Waxaan ka shaqaynayay guriga walaashay. Maalin maalmaha ka mid ah ayaan gabadha walaashay waxaan ku yidhi, abaayo, waxaan rabaa inaad dugsi qur-aan i geyso, iskoolna i geyso, si gabdhaha ficiga oo kale inaan noqdo ayaan rabaa. Laakiin waxay igu tiri walaashay, abaayo, aniga ay caawisaa, gabarna inay wax barato ma fiicno, guriga iska joog. Waayahay ayaan ku dhahay. Waxaan qaatay hadalkii walaashay. Wuxuu waqtiga socdo, waxaa jirta gabar walaashay dhashay oo curudeeda ah oo aan ka weynaa 3 sano. Anigu markaan gaaray 17 sano, waxay jirtay 14 jir. Gabadhii waxay dhigataa iskool iyo dugsi. Waxaan ku dhahay abaayo, waxaa igu tiri, abaayo, gabar lama geeyo waxbarasho oo guriga ayay ka shaqaysaa. Aniguna waayahan ku dhahay, anigoo og gabdhaha kale ee dariska ah inay waxbarasho aadaan hadda, laakiin gabadha aan habaryarta u ahay waxay aadaa iskool iyo dugsi, anigana weligay wax ma baranin, xataa salaada waa iska tukadaa, waxaan ku tukadana ma aqaano. Abaayo, waa ku baryaa abaayo, waxaa i geysaa inaan wax bartaan rabaa, xataa dugsi i gey keliya. Walaashay waxay igu tiri, maya, anigaa kusoo koriyey, weligaa hooyada iyo aabbaha maadan arag. Anigoo gabar la qabaa oo biil keliya qaato ayaan biilka waxaan ka jaro adigu dhar kugu soo gadaa, caafimaadkaagana kaga fikiraa. Saas daraaddeeda adiga ilaa lagaa guursado aniga ayaa caawinaysaa, waxbarasho halkaa iska dhig. Waayahan ku dhahay. Xaqiiqdii aniga nolosheeda dhan waxay noqotay inaan gurigaa ka shaqeeyo, suuqa ugu soo adeego oo keliya. Gabdhaha xaafadda nala degan oo dhan iskool iyo dugsi ayay kala aadaan. Runtii waxaan ahaa gabar dareentay geerida aabbaheeda iyo hooyadeed. Qof walba oo hooyo aabba aanan lahayn mar walba waa qof murugaysan. Wuxuu waqtiga socdo, maalin maalmaha ka mid ah ayaan suuqa waxaan isku raacnay gabar xaafadda ila degan oo aan si fiican isku naqaano oo wax barato. Markaan soo adeeganay oo aan soo soconnay ayaa waxay igu tiri, aniga waxaan rabaa inaan baxo oo aan tahriib aado oo Yemen aan tago. Maxaa kugu dhacan ku dhahay. Waxay igu tiri, anigu iskoolkaana i dhibay, waxaan jeclaaday inaan baxo oon Sacuudi aado. Gabdho badan oo iskoolkii la dhiganaya inay tahriibeen ayay soo shaqeeyaan oo maanta cidahooda waxay usoo dirsadaan, anigana subax walba waan baxaa, iskoolaan aadaa. Markaasaa niyadda waxaan ka dhahay, kuwii wax baranayay ayaa maanta raba inay baxaan oo tahriib aadaan, aniga oo aan wax baranaynin halkaanaan iska fadhiyaa. Haddii aan heli lahaa fursad iyo majaanis aan lacag ku helo, xaqiiqdii waan tahriibi lahaa. Markaasi gabadha waxay igu tiri, adiga ma iraacaysaa? Markaasaan ku dhahay, xaqiiqdii waan ku raaci lahaa, laakiin wax lacaga ma haysto. Lacag keliya ma waxay yaran tahay, anigaa lacag noo soo qaadayo haddii aad diyaar tahay. Xaqiiqdii anoo go-aan kala sugin ayaan ku dhahay, waayahay, diyaaraan u ahay. Ugu dambeyntii waxaa noo hirgashay inaan soo baxno, safar dhulka aan soo marno. Waxaan imaanay Boosaaso. 3 maalin ayaan Boosaaso joognay. Marba iida ayaa ii waday, waayo ani wax dhaqaale ma haysanin, iida ayaa dhaqaale haysay. Waxay sidaa ahaato, maalintii afraad ayaa waxaa u imaadeen dad ay qaraabo yihiin. Ugu dambeyntii way iga tageen, meel gooni ay wada tageen. Waxay wada hadlaanba gabadhii waa ii soo noqotay. Waxay igu tiri, aniga waxaa ii imaadeen gabdha reeraheyga ah, saas daraaddeeda iga raali noqo, intaan ka badan ma ku sii wadi karo. Waxaan ku dhahay, abaayo, anigoo guriga walaashay iska joogo aan dhibba ku qabo, adaa i tiri waan ku wadaaya, wax walba waa kaa dhiibaya. Boosaaso qof aan adiga ahayn aniga abaayo kama aqaano, waddada ha iga tagin. Anigoo la hadlaayo ayay iyadii gabdhihii kale iyo dadkii israaceen oo iga tageen. Xaqiiqdii waa aad baan u murugooday, waayo qof kama aqaano. Anigoo meesha taagan oo aada u murugaysan ayaa islaan shaah ku gada meesha i aragtay, way wacday, kaalay igu tiri, ma gabdhihii haddii adaa isdagaasheen?
Ilan koray naga fiirsanaysay. Waxaan ku dhahay, maya, isma dagaalin. Gabdhaha mid ka mid ah ayaa waxaan iska soo raacnay Baydhabo, tahriibaan soo wada aadnay. Waxaan rabnay Yemen ilaa Sacuudi inaan aadno. Iyadaa wax walba iga bixinaysay, laakiin gabdhahay qaraabo yihiin aa u imaadeen. Waxay igu tiri, aniga adiga intaan kadib ma ku sii wadi karo, gabdhahana raaca, adigana magaaladaada gal, anigana qofka ma aqaano. Halkaan soo fadhiisa igu tiri. Dadkay wax kala siisay way imaatay. Waxay igu tiri, aniga waxba kuma dhaamo, shaahigaana aan gado ayaan ilmo ku biilaa, laakiin hal midaan kuu suubin karaa. Ka waran haddii aan kuu geeyo islaan mar walba i weydiisato, gabar guriga ugu shaqayso ayay u baahan tahay, anigaa damiin kaa noqonayo. Meeshaan qofkii shaqaale noqonayo qof damiina laga rabaa. Anigoo ku aqoonin oo aqoon badan kuu lahayn ayaan Soomaalinimo iyo Muslimnimo damiinkaaga noqonaya. Meeshaas ka shaqayso, lacagtaada markay kuu aruurto, adigoona qof u baahnayn, bax tahriibkaaga aad. Waayahay ayaan ku dhahay, abaalan kaaga haynaya. Waxay wacday islaantii, way timaaday.
Halkani waa hooyga qisooyinka Ahiigsi lambar 1. Mar walba waxaan kuu soo gudbiyaa qisooyin xaqiiqa, kuwa muruga oo qalbigaaga taabanaya, kuwa aad ku farxi doonto iyo kuwo aan ugu talagalnay bulshada inay ku cimri qaataan. Mar walba waxaan diyaar kula ahay inaan bulshada u soo gudbiyo qisada adigu kugu dhacday xanuunka badan ama farxadda badan ee qalbigaaga ka guuxayo. Haddii aad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe noo dheh una share gareeya asxaabtaada. Hayloobin page-kana inaad follow noo dhahdo. Mar walba waxaan ku leeyahay ha guulaysto jacaylka. Waa anigoo ah Subar Carab.